Mucaad Xuseen Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, islamarkaana wax ka barata jaamacadda Camuud University, oo maanta aan kula kulannay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu nooga warbixiyey hal abuur iyo fikir cusub uu dhowaan la yimid, islamarkaana uu sameeyey cream. Mucaad Xuseen Xasan ayaa waxa uu noo sheegay inuu ku hamiyey, islamarkaana in muddo ahba uu ka fikirayay inuu soo saaro creamkani. Waxauna nooga warbixiyey dhowr nooc uu ka kooban yahay creamkani ayaa waxa uu yidhi:
Fikirkan igu dhaliyey inaan sameeyo creamkan naturalka, magaciisa ugu magacdaray Karsay Herbal Cream, run ahaantii waxay igu dhalatay sanadku markuu cusbaa oo ahaa kii, 2019-ka, haddeerna kasoo wareegtay 3 bilood. Run ahaantii hal abuurka aan sameeyey run ahaantii waxa weeyaan waa hal abuur bulshada Soomaaliyeed ama bulshadan aynu ku dhex noolnahay run ahaantii u baahneed, in badanna kaga maarsami karta waxyaalaha looga keeno dibadda.
Waxaad tiri wuxuu igu dhashay san iminku ahaa, muxuu ka kooban yahay bal creamka haddaad u sharaxdid bulshada, islamarkaana fahansiisid fikirkanaad samaysay inaad cream samaysid, creamkan wuxuu ka kooban yahay, waxyaabaha uu u baahan yahay, bal noo sheeg.
Waaya, creamkan walaal waxaan ku saddex material ayaa ku jirta. Ka koowaad waxa weeyaan waa bariis, ka labaadna waxa weeyaan huruud, ka saddexaadna waxa weeyaan waa cirqisuus geed la dhaho.
Waxaad sheegtay inuu bariis ku jiro oo waxyaabaha ka samaysan bariiska, bal bulshada u sharax, ma isagoo sidiisa ah ayaad bariiska uun ku waxaynaysaa oo burbuuran, mise waxyaabo kale oo lasoo marinayo bariiska jira?
Bariiskan laba hab baan u isticmaalaa marka aan sameynayo creamkan aan u isticmaalayo. Marka koowaad waxa weeyaan in aan kariyo bariiska run ahaantii. Mar labaadkana waxa weeyaan in aan shiido oo makiinad aan ku shiido run ahaantii. Bariiskii haddeer wakaa. Markaas waxa weeyaan waa markii aan shiiday oo run ahaantii aan sida loo shiido hadhuurka oo kalea aan u shiiday, budadaasoo kalea ayuu noqday. Shayga saddexaad aan ku daray waxa weeyaan waa huruudan oo run ahaantii sida iyaduna budada oo kale ah oo aan ku darayo. Kabacdi creamkan markaan saddexdaa shay aan isku daray, bariisku ka mid yahay, huruudaas ka mid tahay iyo geedka cirqusuusku ka mid yahay, markaan isku daray run ahaantii anaa isku tijaabiyey oo jirkayga marsaday sida aad wada arki doontaan. Marka aan marsaday waxaad isku daynaysaa 30 minutes ama 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo kabacdi ayaa waxaa samaynaysaa dan waa washing baad samaynaysaa oo waad iska meedhaysaa. Kabacdi marka koowaad wuxuu samaynayaa jirkaaga ayuu dhalaalinaya oo wuxuu ka saarayaa wixii wasakh oo dhan ayuu ka saarayaa oo dhaldhalaal. Sidoo kale waxaa la marin karaa faceka iyo bodyga iyo scrubka iyo inuu leeyahay caafimaad wanaagsan.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada dhalinyarata ah ee sidaada samayn karta fikir iyo hal abuur? Maxaad kalood ugu baaqaysaa bal bulshada ood leedahay in lagaga soo qayb qaato, in lagu caawiyo ama in lagaasi iibgeeyo? Bal bulshada maxaad baaq u dirsanaysaa?
Baaqa aan u dirsanayo bulshada haddana daawanaysa waxa weeyaan, kow, hal abuurkaas waa hal abuur run ahaantii ku cusub geyigan ama inta Soomaaliya laisku dhaho ama Somalilandba inta laisku dhaho. Waxaan ka codsanayaa in horta marka koowaad la soo dhoweeyo hal abuurka aan la imi. Danna waxaa jirta markii aan hal abuurkan aan la imi waxaan ku horeysiyey inaan social mediaha aan geliyo. Kabacdi jawaabtii iga timi waxa weeyaan inaa bulshadii qaar ka mid ah ay dhaheen waxan waa lagu dhimanayaa, make up baa ku jirtaa, creamkan wuxuu baabiinaya waxyaabaha dabadda laga keeno. Marka baaqa aan u diray waxa weeyaan in horta marka koowaad creamka siduu u gaari lahaa inta bulshadu gobollada ay ku kala dhaqan tahay ama dabaddaba in horta la soo dhoweeyo.